Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Falaqaynta Siyaasadda. Waa barnaamij aad kala socoto mar walba macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Waxaadna ka daawan kartaa barnaamijyadeyda oo barnaamijkan uu ku jiro channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aad baan u salaamayaa saaxiibada barnaamijka hadda live u daawanaya iyo inta daawan doonta liveka kadib. Soo dhawaada. Maxaa cusub oo kusoo kordhay saaxada siyaasadda dalka? Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a: haddii la fududaysto dilkii Allaha u naxariistee taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole, maxaa la filan karaa? Ma jiraa saraakiil qorshaha ku jira oo ay argagixisadu doonayso in ay qaarijiso? Ragga inoo gamban ee la shaqeeya Shabaab ee weli aan lagu baraarugin ma laga yaabaa inay khatar kala maleegayaan? Warbixin dilka Farxaan Qaroole kadib waxyaabaha la filan kara aan uga hadlayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu socdaalla ku tegi doonaa gobolada dalka Soomaaliya qaarkood, weliba gobollo lagula dagaalamay argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynuhu Hiiraan ayuu tegayaa, Galguduud ayuuna tegi doonaa. Ma jiraa sirdoon ka horeeya oo madaxweynaha u diyaarinaya goob walba oo booqanayo? Sirdoonkeennu ma hayaan xog madaxweynaha magaalooyinka uu tegayo? Qorshayaal hadday jiraan, ma ka horeeyaan madaxweynaha oo ma sii joogaan deegaanada uu booqan doono? Safarka madaxweynaha iyo weliba fariimaha aan ka hormarinayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qaar ka mid a horjoogayaasha khawaariijta Al-Shabaab ayay waxyeella kasoo gaadhay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa dhaawac ah oo ay dhici karto inuu u geeriyoodo afhayeenkii kooxda Shabaab iyo rag kale oo caana. Maxaa keenay in ay furimaha dagaalka ay yimaadaan hogaamiyeyaasha kooxda Al-Shabaab oo aan hore loogu aqoonin inay tagaan goobta dagaalka uu ka dhacayo? Warbixin arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Taliyihii hore hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, ayaa kasoo hadlay dilka Allah u naxariistay Farxaan Qaroole. Waxa uu ammaan kala dul dhacay Allah u naxariistay Farxaan Qaroole. Wuxuu hoosta ka xariiqay arrimo badan oo aan doonayo inaan barnaamijka ku iftiimiyo. Maxaa isku soo beegay dilka Farxaan Qaroole iyo safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Muqdisho uga tegayay? Timir balafaa ku jirteen, bal halkaasna waad ila arki doontaan, barnaamijkana waad ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Muuqaalka markuu idin soo gaaro sii share gareeya. Barnaamijyada Cabdilaahi Balwaana daqiiqad walba waxaa soo gala barnaamijyo cusub isla channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Qofka aan channelkan subscribe saaran, calaamada gambaleelka furan, lama jaan qaadi karo barnaamijyadeeda. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad hore channelka subscribe u saaratay, calaamada gambaleelka furatay, waad mahadsan tahay. Haddaadan channelka subscribe saaranna, fadlan subscribe saaro hadda si aynan kuu sheegin barnaamijyada. Ilaa barnaamijkan keliya maaha, barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqad walba iyo hal barnaamij. Soo dhawaada, muuqaalka qaybiya. Allah u naxariistay, shalay waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan oo loo aqoon ogyahay Farxaan Qaroole. Dilkiisa waxaa aad uga dhidhiyay shacabka Soomaaliyeed, loomana kala harin. Qof kasta oo Soomaali ah oo maqlay dilka Farxaan Qaroole wuxuu u ahaa runtii geeri aad u xanuun badan. Farxaanna wuxuu ka tirsanaa saraakiishii kuwoodii ugu firfircoonaa. Warbixin aan xalay ka sameeyey oo aad ku daawateen barnaamij isla channelkan ka baxay, waxaan kusoo koobay taariikhdiisa inuu ahaa nin haldoor ah oo weliba aad u yaqaana taatikada kooxda Al-Shabaab. Waxaan weliba sii raaciyey barnaamijkeygii xalay, rag inoo gamban ayaa jira oo dowladda ka tirsan oo dadka haldoorka ah ee dalkeena difaacaya cadow u arka. Waxaan idin iri xalay, Farxaan Qaroole dad buu dhuunta u galay oo falalka argagixisada ay ku caawinayaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa ninkii keliya uu fashilin jiray, gaar ahaan falalka amni darro ee Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Rag baa dhibsan jiray oo aad markhaatiba ka tihiin in howlgallo Muqdisho ka dhacay hadda ka hor ay raggaasi yidhaahdeen ka joog oo ka soo baxa howlgalka, waa lagaa bedelayay. Raggii shalay isagoo ku guulaystay qayb ka mid a howlgal Muqdisho ka dhacay, dad muhiimana badbaadiya, dadkii yidhi kasoo noqo howlgalka ee waa lagaa bedelaya, dad kalean kugu bedelaynaa, isla dadkii baa noo jooga. Xalana waan ka digay, maantana qodobkaygay ku jirtaa. Dilka Farxaan Qaroole wuu dhacay, naftiisuna dee hadda waynu weynay, Farxaanna noo soo noqon maayo. Laakiin su-aasha aan rabno inaan iswada weydiino waxa weeye, Farxaan kadib maxaa la filan karaa? Waxaan rabaa inaan aada uga digo arrimo imika iyo qoran, si fiicanna u dhegeyso. Farxaan kadib saraakiil kale ayuu qorshuhu yahay in argagixisadu ay weeraraan, sida sirdoon muhiim ah ama ilaal xog ogaala barnaamijkayga uu xaqiijinayaan.
Ragga liiska qoran nafta Ilaahay baa haya, wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Bartilmaameedka Odowaa Yuusuf Raage waxay qayb ka tahay jadwalka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijtu ay diyaarinayaan. Ragga inoo gamban ee aan weli ku baraarugsanayn ayaguna qorshahaasi way fududeynayaan. Haddii aan Farxaan weynay oo ay dhacdo, kolley waaba hubaa way dhici doontaaye, in Farxaan kiiskiisa la fududaysto. Anigu Soomaaliyaan aqaana, kiiska Farxaan waa fududaysanayaan. Anigu Hawiyaan aqaana, kiiska Farxaan Qaroole waa layska tuuraa. Anigu waan ogahay waxa loo oynayo Farxaan Qaroole hal maalin waaye, hadday ugu badato waa 2 maalmood. 2 maalmood kadibna waxaan tusi doonaa dadka uu ehel ahaan kasoo jeedo xitaa inay iloobaan. Baaris ma jirto. Maanta aan idinla hadlayo wax baaris oo kiiskaa ku saabsan ma laha. Dhalinyaradii saaxiibadii ahaa ee la shaqaynayay, hadday ahaan lahayd Haramcad iyo hadday ahaan lahayd boolis, waxay leeyihin: "War annagu baaritaan ha lagu sameeyo dilka Farxaan." Maxaa yeele Farxaan intuusan qaraxu dhicin gaariguu saarnaa, gaarigiisuna qaraxu ma karin. Dad baa soo wacayo ku yiri: "War gaariga ka soo deg." Raggii gaariga ka soo dejiyey ee miinada meesha ay taallo ee telefoonkooda kusoo beegmay, walaalayaal, raggaasi baarisay rabaan. Looma jeedo hadda, lama baarayo kii fududeeyey iyo kii falkaasi geystay. Weliba ogaada, miinada lagu qarxiyay waxay ahayd miino lagu maamulayay remote oo qof uu gacanta ku hayay. War qofkaasi ugu yaraan ama markay ugu dheer tahay wuxuu u jiraa 10 ilaa iyo 15 tallaabo. Wax baarisa iyo orod iyo wax la galay ma jiro. Qaraxu waa dhacay, meydka waa layska soo qaaday, waa layska aasay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 10aad, cid isweydiinaysa malaha. Shalow dhintay, xalana waa la iloobay. Ragga aan ka baqdin qabo marka weli nool ayaa anagu badbaado noo ahayn. War walaalayaalo, dadkaas aan badbaadino. War walaalayaalo, dadkaas aan wax u qabano. War walaalayaalo, haldoorada dhaqan aad u leedihin Hawiyow, ninkiina muhiimka ah waad ilowdaane. Oo aniga maanta idinkula yaabi maayo, Hawiya inta istaagaa Farxaan dadkii dilay raadiyey waxay lamid tahay balwaano life dhanba iska joojiye lamid tahay. Amaan anigu shaqadayda joojinaya intaan caafimaad qabo? Waa maya. Hawiyana inta ay nool yihiin oo caafimaad qabaan dadkooda haldoorka waa ilaabaan. Farxaanna waxba kagama duwana, balse waan arki doonaa meeshay ku dambayso. Ragga aan aada uga digayo oo dilkooda la qorsheynayo, Odowaa Yuusuf Raagaa kamid a. Rag kaloo aada u muhiim oo saraakiilaa jira, intooda badan anu kama daali doono, waa soo gudbi doonaa, waa ka digi doonaa, ha laga foojignaado. Allah u naxariistay Farxaan Qaroole. Waxaa arrintiisa ka hadlay taliyihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin, oo qoraal uu qoray wuxuu u qaybiyey baraha bulshada. Waxaan arkayay dad badan wax ka qoray. Muhiimadda hadalka Farxaan uu ka qoray ninkii Fahad ahaa wuxuu ahaa ammaanta Farxaan Qaroole iyo inuu ahaa geesi aan gamban, welibana ah nin aad haldoor u ah oo shaqadiisa yaqaana, aqoontiisu ay heer sarraysay, sidoo kalena aad u jeclaa inuu korsado aqoonta ciidan. Wuxuu Fahad Yaasiin ku tilmaamay Farxaan Qaroole dilkiisa in ay tahay dil ummadda Soomaaliyeed wadnaha looga jaray. Wuxuuna yidhi: "Ninkani aniga geeridiisa ilaa hadda waan aamini la ahay." Taasoo micnaheedu uu yahay Fahad Yaasiin uu arkayay ee ninkii ahaa ee Allah naxariistay Farxaan Qaroole haldoor geesi ah. Annagoo dhanna waan wada jeednaa. Intaa kadib dilka Farxaan Qaroole wuxuu kusoo beegmay Farmaajo Muqdisho ka tegay. Dad fara badan waxay leeyihin: "War waraf iyo shimbir maxaa wada kulmiyey? Ninkii Farmaajoda Muqdisho ka guurayay iyo Ilaahay kuma sama diiday Farxaan Qaroole qaarijitaankiisa, see wax u jiraan?" Waxaa jira marka arrimo badan oo idinka qarsoon shacabo. War waxaa jira dad annaga noo gamban. Dadku marka waa laba qaybood. Dadka inoo gamban ee argagixisada xiriir lahayd, rag waa rag laga itaal roonaaday oo siyaasad ahaan ku fashilmay, oo uu ka mid yahay tiimkan hadda ninkan Fahad Yaasiin oo ammaan beena oo waxba ka jira maanta dul dhigaya Farxaan Qaroole. Waxay ka mid tahay gardaamooyinka noo yaallay ka mid tahay in maanta uu Farxaan ammaano, in Farmaajo baxaya arrintan isku soo aadiyo, in laga mashquuliyo safarka Maxamed Farmaajo oo qof haldoorana laga dilo, si aan safarkiisa loogu mashquulin, si aan loo ogaan hagardaamooyinka u baxay ayaana loogu talagalay in laga jiheeyo. Dhaqankaasna Farmaajo waa leeyahay, in maanta markuu rabo inuu shacabka jeediyo arrimo kale kusii jeediyaa, isagoo wadanihiisu hoos ka fushitaa. Marka safarkan Farmaajo oo ay dhici karto inay halis ku tahay qarankeenna, waxyaaba badanna uu doonayo inuu soo mareego, ayaan ku mashquulaynaa. Si marka aan loogu mashquulin waana laga bedelaya, qayb kalena loo saaraya. Shalay hadda safarkiisu waa baxay, waqti badan iyo mashquulis laguma mashquulin. Annagana waxaan kusii jeesanay dilka Allah naxariistay Farxaan Qaroole. Waxay ka mid tahay marka waxyaabaha inoo yaalla oo muhiima in bulshada Soomaaliyeed ay maanta ku baraarugto. War cadowgeenu waa sokeeye iyo shisheeye. War kayna sokeeye aan wada aragno, kayna shisheeyahana aan wada aragno. Isweydiiya marka walaalayaal, qabiil aan Hawiye ahayn oo laga dilo dadkan horta ma jiraan? Ilma adeerayaal, aqligunu ha shaqeeyo. War Hawiye mooyaane ma laga dilaa dadka kale siyaasiyiinta? War Hawiye mooyaane ma laga dilaa dadka kale saraakiisha? War Hawiye mooyaane ma laga dilaa dadka kale haldoorada?
War Hawiye mooyaane dadka ma laga dilaa culamaa udiinka? War Hawiye mooyaane dadka kale wariyaasha ma laga dilaa? War Hawiye mooyaane dadka kale haweenka iyo carruurta ma laga dilaa? War weligay ma arag Hawiye waxyaabaha ka qaldan adduunyada intii aan joogay. Wallaahi gaal iyo islaam dadkaan oo kale weligay ma arag. Qof isweydiinaya ma jiro. War maxaa keligeen siyaasiyiintiina loo laayaa? War maxaa keligeen saraakiishiina loo laayaa? War maxaa keligeen dhaqaatiirtiina loo dilaa? Oo keligii fiiri, cid la qabta maaha. Maanta 10 dhaqaatiira Hawiye ka dhimanaya, cid bini aadanoo la qabta maaha. War siyaasi aan Hawiye ahay lama ugaarsado. War sargaal aan Hawiye ahay lama ugaarsado. War Ilaahay baan idinku dhaariye, haldoor aan Hawiye ahayn lama ugaarsado. War isweydiiya, war isweydiiya, war foojignaada. Weligay dad aan u dhigo reerkan Hawiye maaha. Cid baraarugsan ma jirto. Siyaasigu waa Hawiye, madaxweynuhu waa Hawiye, bafiiri saraakiishu waa Hawiye. Cid maanta baraarugsan maaha. War yaa idinka aqoon-yahan badan? War yaa idinka saraakiil badan? War yaa idinka culamaa udiin badan? War yaa idinka siyaasi badan? Miyaynan jirin dad isweydiinaya, war dadkanoo kale ma ka dhintaa Soomaaliya inteeda kale? Alla usahla amuraha. Wixii kusoo kordhan insha Allah anigu kulley idinkama daalayo. Haddaad hadalkayga dhegeysataan waa idila jira, alxamdulilah. Haddaad diidaan, rabbilcaalamiin waa idila jira. Kor iyo hoosba anigu tooshkaygu idinka daba wataaye. Haldoorkii shalay dhintay kulley uu kuma baraarugaysaan, bal haldoorka berita dhiman doona ku baraarugay. Anigu waan idin ogahay, shalay dad badanaa idinka tegay. Allah naxariistay Injineer Yarisow, sifo qaldanoo ku baxay, cid baaris ku samaysa ma jirto, kuma aadan baraarugina. Maanta darada nin kalaa iga tegay. War galaalaad ku baraarugi weyseen. War Ilaahay kuma sama diiday, Farxaan Karoolaadan ku baraarugayn. Berrito dadka aan halista imika aan uga baqayo hadday geeriyoodaan uga yaraan ku baraaruga. Anigu se idinkama daalayo, waqti walba waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud socdaal wuxuu ku tegi doonaa deegaano Shabaab lagula dagaalamay. Waa halis inteeda leeg. Annaga sirdoonkeenu madaxweynaha ma ka horeeya? War madaxweynuhu Hiiraan uu tegayaa, Galguduud uu tegayaa. War sirdoonkeenu waxaa loo baahan yahay, dhul khatara ayaan ku nool nahay. War cadow waa noo jooga. Ugu yaraan 30 maalmood ka hor waa in sirdoonku ay ka howlgalaan magaalooyinku madaxweynuhu tegay. War wax la fududaysanayaan ujeedaa. War Soomaaliya wax la fududaysanayaan ujeedaa. Weliba kaaga sii daran, annaga cadowgeyna qawaariijta naga maqan keliya maaha. Waxaa noo gamban rag kale oo xubnaha dowladda ku jira oo gambar gaaban noogu fadhiya. Xildhibaanay leedahay, wasiirraa jira noo gamban. Ilaaha idinku dhaariya, waxaa jira saraakiil noo gamban. War madaxweynahaad Beledweyne geenaysaa idinkoo sirdoonkiinu uu 30 maalmood howlgal ka weday magaalada Beledweyne. War madaxweynahaad rabtaan inaad Galguduud geysaan iyadoo sirdoonku uunan Galguduud joogin. War ugu yaraan madaxweynaha ka hormarana, Allah shaydaan ku yahay. War 2 isbuuc xitaa, laakiin madaxweynaha sirdoon aan ka horayn, walaalayaalow Hiiraan ha geynin. War walaalayaalow Galguduud ha geynin. Anigu cabsi kama qabo Shabaab, laakiin fudaydka sirdoonkeennan anigu su-aal ka qaba. War yaan la fududaan. Madaxweynaha safarkiisa waxaa la ii sheegay Galguduud iyo inuu tegi doono, hadduu Alla imo, Hiiraan qaybo ka mid a. Waxaa macquula inuu Baxdo tago, waxaa suurtagal inuu Beledweyne tago, waxaa macquula inuu deegaano kala tago. War hadduu madaxweynuhu Jowhar tagayo xitaa ka hormariya sirdoonka. Laakiin madaxweynayaa safri doona labada maalmood ay nagu soo aadan, sirdoonkeenuna Hiiraan ma joogo, sirdoonkeenuna Galguduud ma joogo. War walaalayaal, wax ka dhalan doona waad ujeedaan. Arbay habboon tahay in laga fiirsado. Anigu idinkama daalaye, bal tusaalkayga qaata hadduu Alla idmo. Xubno ka tirsan horjoogayaasha Shabaab ayay waxyeella kasoo gaadhay dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan Hiiraan oo la yidhahdo Ceel Qooxle. Deegaankaasi waxaa dhibaata kasoo gaadhay oo ay dhici karto inay u geeriyoodaan afhayeenkii Al-Shabaab. Waa been, duqayn waxba looguma geysan Shabaab afhayeenkooda. Warka ah Shabaab Calidheeraa laga duqeeyo, gantaal cirka looga soo tuuray, ma jirto. Diyaarado dagaal oo Hiiraan deegaano ka mida ka howlgalana ma jiro. Ceel Qooxlaan duqaynaynaa intay diyaaraduhu yidhaahdeen ayay yidhahdeen haddana caadad iyo waxbaa ka sokeeyo, diyaaraddu kuma dhex dagaal, waxba kama soo ridi kartee, dagaalkeena iska sii wata. Waxaan horay u sheegay wax duqayna inaysan Hiiraan ka dhicin. Cali Dheere duqayn kuma dhaawacmin. Kule anigu dhimashadiis ma xaqiijin karo. Cali Dheere wuxuu ku dhaawacmay dagaal toosa, isaga iyo Mahad Karate iyo, hadduu Alla idmo, cidda aan hubo in ay waxyeella gaadhay, nin la yidhahdo Mahad Qoorgaab iyo Mahad Karate iyo Cali Dheere waxyeellaa soo gaartay, dagaal toosa inay ku dhaawacmeen. Inay dhinteenna Ilaahay baa og. Kulley hadda aniga ma xaqiijin karo, laakiin ma jirto duqayn Cali Dheere lagu dhibaateeyey ama Mahad Karate ama Mahad Qoorgaab. Waxyeeladu waxay kasoo gaadhay dagaal toosa. Ma lagu aqoonin hogaamiyaasha Shabaab inay dagaalka toos ka yimaadaan. War maxaa ka qaldamay? Maxaa isbedelay?
Waxaa soo batay hogaamiyaasha Shabaabna ay dareemeen in ay ciidamadu ka kala yaraanayaan, maxaa yeele dhalinyarada waxaa lagu sheekeeyey Shabaab in qofkii dagaalkaasi ku dhinta janno uu gelayo. Haddana hogaamiyaashii ordayay arkeen dhalinyaradii Shabaab, waxay isweydiiyeen: kaalaya, janno laga ordaya lama arki jirine, hogaamiyaashu waxay ordayaan? Marka waxay ku fakereen Mahad Karataa iyo Mahad Qoorgaab iyo Cali Dheere iyo waxay ku fakereen intay dhalinyaradu idinka shaki lahaayeen, bal xoogaa dagaalka u raaca. Dagaalkii sida kusoo galeen iyagoo qancinaya, u jilaya in dhammaan dadka oo dhan oo argagixisada kamida jannada ay wada raadinayaan. Marka si aanan su-aasha iyo weliba fikirka dhalinyaradu aynan usii kordhin oo dhalinyaradu aynan waxba fahmin, ayay doonayeen Cali Dheere iyo Mahad Kartaa inay furunta yimaadaan. Kulley xabaddu meel halis ay uga dhacday ragga qaarkood. Hadday dhintaanna waan soo sheegi doonaa, hadday dhaawacoodii dee ay kasoo bogsadaanna ummadda Soomaaliyeed aan usii iftiimi doonaa. Kama daali doona, waan iftiimi doonaa. Jabka khawaarijta Shabaabna waa jab annagoo dhan farxad noo wada. Wixii kusoo kordhaa kulley meel kale igama daawan kartid. Waxaan ku ballamaynaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Isla channelkan YouTube-ka Aftahan Production aan ku ballamaynaa. Meesha mooyaane meel kale iga daawan karaysa haba yaraatee malaha. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku siinin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaan oo idin leh dunida meel kastoo aad ka joogtaan nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Falanqaynta Siyaasadda. Waa barnaamij aad kala socoto mar walba macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Waxaadna ka daawan kartaa barnaamijyadeeda oo barnaamijkan uu ku jiro channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aad baan u salaamayaa saaxiibada barnaamijka hadda live u daawanaya iyo inta daawan doonta liveka kadib. Soo dhawaada. Maxaa cusub oo kusoo kordhay saaxada siyaasadda dalka? Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a: haddii la fududaysto dilkii Allaha u naxariistee taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole, maxaa la filan karaa? Ma jiraa saraakiil qorshaha ku jira oo ay argagixisadu doonayso in ay qaarijiso? Ragga inoo gamban ee la shaqeeya Shabaab ee weli aan lagu baraarugin, ma laga yaabaa inay khatar kala maleegayaan? Warbixin dilka Farxaan Qaroole kadib waxyaabaha la filan kara aan uga hadlayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socdaalla ku tegi doonaa gobolada dalka Soomaaliya qaarkood, weliba gobollo lagula dagaalamay argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynuhu Hiiraan ayuu tegayaa, Galguduud ayuuna tegi doonaa. Ma jiraa sirdoon ka horeeya oo madaxweynaha u diyaarinaya goob walba oo booqanayo? Sirdoonkeennu ma hayaan xog madaxweynaha magaalooyinka uu tegayo? Qorshayaal hadday jiraan, ma ka horeeyaan madaxweynaha oo ma sii joogaan deegaanada uu booqan doono? Safarka madaxweynaha iyo weliba fariimaha aan ka hormarinayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qaar ka mid a horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ayay waxyeella kasoo gaadhay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa dhaawac ah oo ay dhici karto inuu u geeriyoodo afhayeenkii kooxda Shabaab iyo rag kale oo caana. Maxaa keenay in ay furimaha dagaalka ay yimaadaan hogaamiyeyaasha kooxda Al-Shabaab oo aan hore loogu aqoonin inay tagaan goobta dagaalka uu ka dhacayo? Warbixin arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Taliyihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa kasoo hadlay dilka Allah u naxariistay Farxaan Qaroole. Waxa uu ammaan kala duldhacay Allah u naxariistay Farxaan Qaroole. Wuxuu hoosta ka xariiqay arrimo badan oo aan doonayo inaan barnaamijka ku iftiimiyo. Maxaa isku soo beegay dilka Farxaan Qaroole iyo safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Muqdisho uga tegayay? Timir balafaa ku jirteen, bal halkaasna waad ila arki doontaan, barnaamijkana waad ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Muuqaalka markuu idin soo gaaro sii share gareeya. Barnaamijyada Cabdilaahi Balwaana daqiiqad walba waxaa soo gala barnaamijyo cusub isla channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Qofka aan channelkan subscribe saaran, calaamada gambaleelka furan, lama jaan qaadi karo barnaamijyadeeda. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, calaamada gambaleelka furatay, waad mahadsan tahay. Haddaadan channelka subscribe saaranna, fadlan subscribe saaro hadda si aynan kuu sheegin barnaamijyada. Ila barnaamijkan keliya maaha, barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqad walba iyo hal barnaamij. Soo dhawaada, muuqaalka qaybiya. Allah u naxariistay, shalay waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan oo loo aqoon ogyahay Farxaan Qaroole. Dilkiisa waxaa aad uga dhidhiyay shacabka Soomaaliyeed, loomana kala harin. Qof kasta oo Soomaali ah oo maqlay dilka Farxaan Qaroole wuxuu u ahaa runtii geeri aad u xanuun badan. Farxaanna wuxuu ka tirsanaa saraakiishii kuwoodii ugu firfircoonaa. Warbixin aan xalay ka sameeyey oo aad ku daawateen barnaamij isla channelkan ka baxay, waxaan kusoo koobay taariikhdiisa inuu ahaa nin haldoor ah Oo weliba aad u yaqaana taatikada kooxda Al-Shabaab. Waxaan weliba sii raaciyey barnaamijkeygii xalay, rag inoo gamban ayaa jira oo dowladda ka tirsan oo dadka haldoorka ah ee dalkeena difaacaya cadow u arka. Waxaan idin iri xalay, Farxaan Qaroole dad buu dhuunta u galay oo falalka argagixisada ay ku caawinayaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa ninkii keliya uu fashilin jiray, gaar ahaan falalka amni darro ee Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Rag baa dhibsan jiray oo aad markhaatiba ka tihiin in howlgallo Muqdisho ka dhacay hadda ka hor ay raggaasi yidhaahdeen ka joog oo kasoo baxa howlgalka, waa lagaa bedelayaay. Raggii shalay isagoo ku guulaystay qayb ka mid a howlgal Muqdisho ka dhacay, dad muhiimana badbaadiya, dadkii yidhi kasoo noqo howlgalka ee waa lagaa bedelaya, dad kalead kugu bedelaynaa, isla dadkiibaa noo jooga. Xalana waan ka digay, maantana qodobkaygay ku jirtaa. Dilka Farxaan Qaroole wuu dhacay, naftiisuna dee hadda waynu weynay, Farxaanna noo soo noqon maayo. Laakiin su-aasha aan rabno inaan iswada weydiino waxa weeye, Farxaan kadib maxaa la filan karaa? Waxaan rabaa inaan aada uga digo arrimo imika iyo qoran, si fiicanna u dhegeyso. Farxaan kadib saraakiil kale ayuu qorshuhu yahay in argagixisadu ay weeraraan, sida sirdoon muhiim ah ama ilaal xogogaala barnaamijkayga u xaqiijinayaan. Ragga liiska qoran nafta Ilaahay baa haya, wixii dhici doona Ilaah baa og, laakiin waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Bartilmaameedka Odowaa Yuusuf Raage waxay qeyb ka tahay jadwalka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijtu ay diyaarinayaan. Ragga inoo gamban ee aan weli ku baraarugsanayn ayaguna qorshahaasi way fududeynayaan. Haddii aan Farxaan weynay oo ay dhacdo, kolley waaba hubaa way dhici doontaaye, in Farxaan kiiskiisa la fududaysto. Anigu Soomaaliyaan aqaana, kiiska Farxaan waa fududaysanayaan. Anigu Hawiyaan aqaana, kiiska Farxaan Qaroole waa layska tuuraa. Anigu waan ogahay waxa loo oynayo Farxaan Qaroole hal maalin waaye, hadday ugu badato waa 2 maalmood. 2 maalmood kadibna waxaan idin tusi doonaa dadka uu ehel ahaan kasoo jeedo xitaa inay iloobaan. Baaris ma jirto maanta aan idinla hadlayo, wax baaris oo kiiskaa ku saabsan ma laha. Dhalinyaradii saaxiibadii ahaa ee la shaqaynayay, hadday ahaan lahayd Haramcad iyo hadday ahaan lahayd boolis, waxay leeyihin war annagu baaritaan ha lagu sameeyo dilka Farxaan. Maxaa yeele Farxaan intuusan qaraxu dhicin gaariyuu saarnaa, gaarigiisuna qaraxu ma karin. Dad baa soo wacayo ku yiri war gaariga kasoo deg. Raggii gaariga kasoo dejiyey ee miinada meesha ay taallo ee telefoonkooda kusoo beegmay, walaalayaal, raggaasi baarisay rabaan. Looma jeedo hadda, lama baarayo kii fududeeyey iyo kii falkaasi geystay. Weliba ogaada, miinada lagu qarxiyey waxay ahayd miino lagu maamulayay remote oo qof uu gacanta ku hayay. War qofkaasi ugu yaraan ama markay ugu dheer tahay wuxuu u jiraa 10 ilaa iyo 15 tallaabo. Wax baarisa iyo orod iyo wax la galay ma jiro. Qaraxu waa dhacay, meydka waa layska soo qaaday, waa layska aasay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 10aad, cid isweydiinaysa malaha. Shalow dhintay, xalana waa la iloobay. Ragga aan ka baqdin qabo marka weli nool ayaa anagu badbaado noo ahayn. War walaalayaalo, dadkaas aan badbaadino. War walaalayaalo, dadkaas aan wax u qabano. War walaalayaalo, haldoorada dhaqanaad u leedihin Hawiyow, ninkiina muhiimka ah waad ilowdaane. Oo aniga maanta idinkula yaabi maayo, Hawiya inta istaagaa Farxaan dadkii dilay raadiyey waxay lamid tahay balwaano life dhanba iska joojiya lamid tahay. Amaan anigu shaqadayda joojinaya intaan caafimaad qabo? Waa maya. Hawiyana inta ay nool yihiin oo caafimaad qabaan dadkooda haldoorka waa ilaabaan. Farxaanna waxba kagama duwana, balse waan arki doonaa meeshay ku dambayso. Ragga aan aada uga digayo oo dilkooda la qorsheynayo, Odowaa Yuusuf Raagaa kamid a. Rag kaloo aada u muhiim oo saraakiilaa jira, intooda badan anu kama daali doono, waa soo gudbi doonaa, waa ka digi doonaa, ha laga foojignaado. Allah u naxariistay Farxaan Qaroole. Waxaa arrintiisa ka hadlay taliyihii hore hay'adda NISA, Fahad Yaasiin, oo qoraal uu qoray wuxuu u qaybiyey baraha bulshada. Waxaan arkayay dad badan wax ka qoray muhiimadda hadalka Farxaan uu ka qoray. Ninkii Fahad ahaa wuxuu ahaa ammaanta Farxaan Qaroole iyo inuu ahaa geesi aan gamban, welibana ah nin aad haldoor u ah oo shaqadiisa yaqaana, aqoontiisu ay heer sarraysay, sidoo kalena aad u jeclaa inuu korsado aqoonta ciidan. Wuxuu Fahad Yaasiin ku tilmaamay Farxaan Qaroole dilkiisa in ay tahay dil ummadda Soomaaliyeed wadnaha looga jaray. Wuxuuna yidhi ninkani aniga geeridiisa ilaa hadda waan aamini la-ahay, taasoo micnaheedu uu yahay Fahad Yaasiin uu arkayay ee ninkii ahaa ee Allah naxariistay Farxaan Qaroole haldoor geesi ah. Annagoo dhanna waan wada jeednaa. Intaa kadib dilka Farxaan Qaroole wuxuu kusoo beegmay Farmaajo Muqdisho ka tegay. Dad fara badan waxay leeyihin war waraf iyo shimbir maxaa wada kulmiyey ninkii Farmaajada Muqdisho ka guurayay iyo Ilaahay kuma sama diiday Farxaan Qaroole qaarijitaankiisa, see way u jiraan? Waxaa jira marka arrimo badan oo idinka qarsoon shacabo. War waxaa jira dad annaga noo gamban. Dadku marka waa laba qaybood: dadka inoo gamban ee argagixisada xiriir lahayd Rag waa rag laga itaal roonaaday oo siyaasad ahaan ku fashilmay, oo uu ka mid yahay tiimkan hadda ninkan Fahad Yaasiin oo ammaan beena oo waxba ka jirin maanta dul dhigaya Farxaan Qaroole. Waxay ka mid tahay gardaamooyinka noo yaallay ka mid tahay in maanta uu Farxaan ammaano, in Farmaajo baxaya arrintan isku soo aadiyo, in laga mashquuliyo safarka Maxamed Farmaajo oo qof haldoorana laga dilo si aan safarkiisa loogu mashquulin, si aan loo ogaan hagardaamooyinka u baxay ayaana loogu talagalay in laga jiheeyo. Dhaqankaasna Farmaajo waa leeyahay in maanta markuu rabo inuu shacabka jeediyo arrimo kale kusii jeediyaa, isagoo wadanihiisu hoos ka fushitaa. Marka safarkan Farmaajo oo ay dhici karto inay halis ku tahay qarankeenna, waxyaaba badanna uu doonayo inuu soo mareego, ayaan ku mashquulaynaa. Si marka aan loogu mashquulin waana laga bedelaya, qayb kalena loo saaraya. Shalay hadda safarkiisu waa baxay, waqti badan iyo mashquulis laguma mashquulin. Annagana waxaan kusii jeesanay dilka Allah naxariistay Farxaan Qaroole. Waxay ka mid tahay marka waxyaabaha inoo yaalla oo muhiima in bulshada Soomaaliyeed ay maanta ku baraarugto. War cadowgeenu waa sokeeye iyo shisheeye. War kayna sokeeye aan wada aragno, kayna shisheeyahana aan wada aragno. Isweydiiya marka, walaalayaal, qabiil aan Hawiye ahayn oo laga dilo dadkan horta ma jiraan? Ilma adeerayaal, aqliginu ha shaqeeyo. War Hawiye mooyaane ma laga dilaa dadka kale siyaasiyiinta? War Hawiye mooyaane ma laga dilaa dadka kale saraakiisha? War Hawiye mooyaane ma laga dilaa dadka kale haldoorada? War Hawiye mooyaane dadka ma laga dilaa culimaa udiinka? War Hawiye mooyaane dadka kale wariyaasha ma laga dilaa? War Hawiye mooyaane dadka kale haweenka iyo carruurta ma laga dilaa? War weligay ma arag Hawiye waxyaabaha ka qaldan adduunyada intii aan joogay. Wallaahi, gaal iyo islaam dadkaan oo kale weligay ma arag. Qof isweydiinaya ma jiro: war maxaa keligeen siyaasiyiintiina loo laayaa? War maxaa keligeen saraakiishiina loo laayaa? War maxaa keligeen dhaqaatiirtiina loo dilaa? Oo keligii fiiri, cid la qabta ma aha. Maanta 10 dhaqaatiira Hawiye ka dhimanaya, cid bini aadanoo la qabta ma aha. War siyaasi aan Hawiye ahayn lama ugarsado. War sargaal aan Hawiye ahayn lama ugarsado. War Ilaahay baan idinku dhaariye, haldoor aan Hawiye ahayn lama ugarsado. War isweydiiya, war isweydiiya, war foojignaada. Weligay dad aan u dhigo reerkan Hawiye maaha. Cid baraarugsan ma jirto. Siyaasigu waa Hawiye, madaxweynuhu waa Hawiye, bafiiri saraakiishu waa Hawiye. Cid maanta baraarugsan maaha. War yaa idinka aqoon-yahan badan? War yaa idinka saraakiil badan? War yaa idinka culamaa udiin badan? War yaa idinka siyaasi badan? Miyaynan jirin dad isweydiinaya: war dadkanoo kale maka dhintaa Soomaaliya inteeda kale? Alla usahla amuraha. Wixii kusoo kordhan insha Allah anigu kulley idinkama daalayo. Haddaad hadalkayga dhegaysataan waa idinla jiraa, alxamdulilah. Haddaad diidaan, rabbilcaalamiin waa idinla jiraa. Kor iyo hoosba anigu tooshkaygu idinka daba wataaye. Haldoorkii shalay dhintay kulley uu kuma baraarugaysaan, bal haldoorka berita dhiman doona ku baraaruga. Anigu waan idin ogahay, shalay dad badanaa idinka tegay. Allah naxariista Injineer Yariisow, sifa qaldanoo ku baxay, cid baaris ku samaysa ma jirto, kuma aadan baraarugina. Maanta darada nin kalaa naga tegay. War galaalaad ku baraarugi weyseen. War Ilaahay kuma saba diiday, Farxaan Karoolaadan ku baraarugayn. Berrito dadka aan halista iminka aan uga baqayo hadday geeriyoodan uga yaraan ku baraaruga. Anigu se idinkama daalayo, waqti walba waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, socdaal wuxuu ku tegi doonaa deegaano Shabaab lagula dagaalamay. Waa halis inteeda leeg. Annaga sirdoonkeenu madaxweynaha ma ka horeeya? War madaxweynuhu Hiiraan u tegayaa, Galguduud u tegayaa. War sirdoonkeenu waxaa loo baahan yahay, dhul khatara ayaan ku nool lahay. War cadow waa noo jooga. Ugu yaraan 30 maalmood ka hor waa in sirdoonku ay ka howlgalaan magaalooyinku madaxweynuhu tegay. War wax la fududaysanayaan ujeedaa. War Soomaaliya, wax la fududaysanayaan ujeedaa. Weliba kaaga sii daran, annaga cadowgeyna qawaariijta naga maqan keliya maaha. Waxaa noo gamban rag kale oo xubnaha dowladda ku jira oo gambar gaaban noogu fadhiya. Xildhibaanay leedahay, wasiirraa jira noo gamban. Ilaaha idinku dhaariya, waxaa jira saraakiil noo gamban. War madaxweynahaad Beledweyne geenaysaa idinkoo sirdoonkiinu uu 30 maalmood howlgal ka waday magaalada Beledweyne. War madaxweynahaad rabtaan inaad Galguduud geysaan iyadoo sirdoonku uunan Galguduud joogin. War ugu yaraan madaxweynaha ka hormarana, Allah shaydaan ku yahay. War 2 isbuuc xitaa, laakiin madaxweynaha sirdoon aan ka horayn, walaalayaalo, Hiiraan ha geynin. War walaalayaalo, Galguduud ha geynin. Anigu cabsi kama qabo Shabaab, laakiin fudaydka sirdoonkeennan anigu su-aal ka qaba. War yaan la fududaan. Madaxweynaha safarkiisa waxaa laga sheegay Galguduud iyo inuu tegi doono, hadduu Alla imo, Hiiraan qaybo ka mid a. Waxaa macquula inuu Baxdo tago, waxaa suurtagal inuu Beledweyne tago, waxaa macquula inuu deegaano kala tago. War hadduu madaxweynuhu Jowhar tagayo xitaa ka hormariya sirdoonka, laakiin madaxweynayaa safri doona labada maalmood ay nagu soo aadan, sirdoonkeenuna Hiiraan ma joogo, sirdoonkeenuna Galguduud ma joogo. War walaalayaal, wax ka dhalan doona waad ujeedaa. Arbay habboon tahay in laga fiirsado. Anigu idinkama daalaye, bal tusaalkayga qaata hadduu Alla idmo.
Xubno ka tirsan horjoogayaasha Shabaab ayay waxyeelo kasoo gaadhay dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan Hiiraan oo la yidhahdo Ceel Qooxle. Deegaankaasi waxaa dhibaata kasoo gaadhay oo ay dhici karto inay u geeriyoodaan afhayeenkii Al-Shabaab. Waa been, duqayn waxba looguma geysan Shabaab afhayeenkooda warka.